Waa hagaag, galab wanaagsan daawadayaal. Halkan waa garoonka Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda, waxaana halkan galabta kooda ciyaaraya labada kooxood ee kala Elman iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club. Kulanka caasimadda ayaana halkan galabta ka dhici doona, iyadoo labadani kooxood ay yihiin laba koox oo taariikh weyn ku leh ciyaarta horyaalka Soomaaliya. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Elman waxay muujinayaan dhibaatada haysata shacabka Falastiin, waxaanay u rajeynayaan inay helaan nabad iyo sidoo kale xasilooni. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Muqdisho waxa uu soo geliyey line-upkiisii xoogganaa, inkastoo line-upkan uusan ku jirin ciyaaryahanka lagu magacaabo Catoosh. Elman waxay garoonka kusoo aamintay ay soo gelisay ciyaartooyga lambarka saddexaad oo lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Maxamed oo ka mid ah ciyaartooydii Puntland. Waayahay, isaga ayaa kubadda markaan dhiibay. Isaga iyo Faysal Xaashi kooxdii saddexaad ayay ka wada ciyaarayaan, kadib kooxaha Jeeyo, Dekadda iyo kooxda Muqdisho oo hadda ay wada joogaan. Waa waray markaan alis maysan dhicin. Ugu dambayntii kooxda kubadda cagta Muqdisho kulamadii dambe kooxda Elman waxay soo bandhigtay ciyaaro mar oh bannaanka. Golayaha kooxda kubadda cagta ee Muqdisho ayaa kubadda ka saaray oo soo ciyaaray Jeeyo. Koorna ayuu markaan soo qaaday. Waa hagaag, markaan kooxda Elman weerar ayay ku jirtaa bannaanka maynas, markaan madaxa waa kan ugu dambaynta oh golayaha kooxda kubadda cagta ee Elman waa golayaha kooxda Muqdisho City Club, Saciid Aweys. Inkastoo ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan xilli ciyaareedyo kala duwan, haddana Saciid Aweys waa mid ka mid a golayaasha ugu wanaagsan. Muddo 44 sano ayuu jiraa garoonkan. 1977dii ayaana la furay Stadium Muqdisho, iyadoo sanadda 2020ka dib markaasi loo dayactiray islamarkaana loo hirgeliyey. Garoonkan waxa uu qaadaa qiyaas ahaan 66,000 taageerayaal ka badan. Taageerayaal kala duwan ayaana galabta soo xaadiray garoonka, kuwaasi oo qaybta VIP da markaas intooda badan fadhiyaan. Garoonka Stadium Muqdisho ayay ku ciyaarayaan, iyadoo markaasi la ciyaaray horyaalka Soomaaliya. Waa kan Sayidu Kamara, what a goal! Ciyaaryahan Kamara, Sayidu Kamara ayaa daha furay shabaqa, waxaana uu dhaliyay gool qurux badan, kubaddaasi oo weliba uu soo jiitay laacibka lagu magacaabo Kamara, Sayidu Kamara. Gool iyo eber kooxda kubadda cagta ee Muqdisho. Waa goolka koowaad ee furitaanka is-aragga labada kooxood ee Muqdisho City Club iyo kooxda Elman. Waa is-aragga garoonka Stadium Muqdisho oo maanta maalin gooni u ah. Kamara, Sidiu Kamara oo khadka dhexe ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Muqdisho City Club ayaa u dhaliyey goolkiisii koowaad seasonkan, waxaana uu dhaliyey gool cawaaqib leh. Kubad dhexda uu ka soo jiitay oo uu dabaorday Nuur Toto ayuu ninkani yidhi bul. Goolaya Axmed Qaacsha waa uu qaban waayey. Sidaa darteed waxaa kubaddaasi dhiibay laacibka lagu magacaabo Xasan Santos. Caawiyaal badan ayay haystaan kooxda kubadda cagta Muqdisho markay noqoto xagga caawinaadda iyo sidoo kale xagga goolasha, waxaana ciyaarta ay noqotay markaasi 1-0 oo kooxda kubadda cagta ee Muqdisho ay markaasi ku hogaaminayso. Iyo sidoo kale goolkulaadka ay isku aaday. Maxamed Kayleni ayaa markaan wajihi doona golaya Cabdishakuur Cabdulqaadir Ibraahim. Kayleni, Kayleni, Maxamed Kayleni, goolkulaad taloma dhali doona. Maxamed Kayleni, Maxamed Kayleni, Maxamed Kayleni, Maxamed Kayleni, iga qabo ayuu yidhi golaya Cabdishakuur Cabdulqaadir Ibraahim, waana laga dhaliyey. Weeraryahanka u dhashay waddanka Uganda ayaana dhaliyey goolkiisii koowaad ee kooxda Elman, Maxamed Kayleni, waxaana ciyaartii uu ka dhigay 1-0. Elman gool, Muqdisho City Club gool. Tani waxay u tahay dib u dhac hoggaanka kooxda kubadda cagta Muqdisho haddii maanta ay labada kooxood barbaro ama guuldaro midkood ay ku dhacdo. Waa tahay, Maxamed Kayleni si qurxoon ayuu golayaha u dawmarsiiyey. Waxaa laga dhigay dhanka markaasi midig, golayahana waxa uu aaday dhanka bidix. Weliba dhanka midig marka laga dhigayay waxaa lasii raaciyey xagasha kore, golayahana dhulka xagasha hoose ayuu ka aaday. Sidaa darteed waa bari iyo koonfur, waa laba jiho oo kala duwan, jihada golayaha uu aaday iyo jihada uu ku dhaliyey. Waxaa markan kubadda soo qaatay kooxda Elman. Nuurtoto waa uu soo qaaday. Elman weerar markan ay ku jirtaa si qurxoon oo dushotaha mar kale. Gool, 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 gool! Ciyaaryahanka lambarka toddobaad ee kooxda kubadda cagta ee Elman ayaa dhaliyey, Xamza Xasan Warsame. Xamza Xasan Warsame oo isaga ah ciyaartooyda lambarka toddobaad ayaa ka dhaliyey gool cawaaqib leh kooxda kubadda cagta Muqdisho, waxaana uu yidhi ha qabto golaya Cabdishakuur Cabdulqaadir Ibraahim, laadkan kuga tuuraya. Ciyaartan waxa uu ka dhigay 2 gool iyo gool. Tani waxay dhibaato ku tahay kooxda Muqdisho. Waa hoggaanbeel, waa guuldaro, waa maalin kale iyo garoonka Stadium Muqdisho. Elman ayaa golayaheeda markaan dhaawac uu soo gaaray.
Habkan ayuu goolkan u dhashay. Xamza ayaa kubadda dushataa ka helay, laad ayuu tuuray, waana ay ka dhalatay goolayaha kooxda kubadda cagta ee Muqdisho. Ciyaartu waa 2 gool iyo gool. Elman ayaa markaasi goolka iska leh, kooxda Muqdisho ayaa lagu leeyahay. Waxaa lagu daray 6 daqiiqa qaybta koowaad ee ciyaarta. Haddii sidan ay ku dhammaata, labada kooxood ay ku nasan doonaan. Waa hagaaga, markaan garabka ayaa la soo dhigay Elman, markaan weerar ayaa saaran. Oh, gool, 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 gool! Ciyaartooga Faysal Xaashi ayaa markaasi caawinaad ku lahaa. Xasan Santos sidoo kale isagana qayb ayuu ka lahaa ciyaarta goolkan. Oo dabaaldeg nuuciisa aan weli hore loo arag, keliya waxaa laga helaa Stadium Muqdisho iyo kooxda MCC. Xasan Santos miyaa dhaliyey mise Faysal Xaashi? Nin walba dhinac ayuu u dabaaldegay, inkastoo kubadday ahayd kubad la soo korosay. Santos ayaa soo qaaday. Hadda u fiirso, oo ciyaaryahanka iyo golayaha, ciyaaryahanka lambarka 12aad iyo golayaha ayaana halkan kalash uu ku dhacay ama isku dhac uu ku dhacay. Kadibna brunigii lambarka 28aad iyo golaya Axmed Qaasha oo soo baxay, kadibna sideedii ayuu dhalatay. Sidaa darteed Santos ayaaba iskale sida ay la muuqato goolkan. Nambarka 28aad ee kooxda kubadda cagta ee Elman waa laga soo qaaday markan. Cabdikariin waa kan ciyaaryahan Cabdikariin. Qaybtii koowaad ayaa soo idlaanaysa, daawadayaal, waxaana ay ku soo dhammaanaysaa 2-2 oo labada kooxood ay isku dhaafilaayihiin. Zakariya waxaa la ciyaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Cabdirasaaq China. China mar kale isagaa kubadda wata. China, China bannaanka ayuu soo dhigay. Ugu dambeyntii waa laga balogareeyey. Waa kuwana jamaahiirta dhallinyarada ee ku kala nool xaafadaha Muqdisho oo galabta markaas siyaabo kala duwan u daawanaya ciyaarta. Waxay ahaayeen jiilkii dahabiga ee kooxdan soo maray. Waa hagaag, markaan waa la soo qaaday. Muqdisho, Nuun Hashimi laad xoogan ayuu soo tuuray, laakiin bannaanka. Ciyaaryahaankii hore ee kooxda Horseed, ciyaaryahan Nuuni Hashimi. Waa hagaag, waana ay soo dhammaatay ciyaartii labada kooxood, Elman iyo sidoo kale kooxda Muqdisho. Waxay ku soo dhammaatay 2 kooxda Muqdisho, Elman 2-2. Hoggaankan waxaa sii hogaami doonta horyaalka kooxda Muqdisho oo hal dhibic u jirta kooxda Raadsan.